Daawadayaal, sidaa ujeedaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daawanaya kulanka kubadda cagta ah ee finaalka tartanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray garoonka kubadda cagta ah ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho wuxuu u kacay taageerayaasha ku nool garoonka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa mahadsantiin. Markana saaxiibayaal, waxaa sharaf iyo mudnaana ah in ciyaar qurux badan oo nala daawada madaxweynahayna oo maanta intaana shucuur mucaashiqiin sportisa oo run ahaantii goob joog ku ah tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho. Sacabka iyo awlaadul caasima Cumar, waa mahadsantiin saaxiibayaal.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaan ka qaatay taageerayaasha ku sugan garoonka kubadda cagta ah ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaa dhinaciisa fadhiya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaana sidoo kale dhinacyadiisa fadhiya gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cali Shiina.